Barnaamijkeena maanta wuxuu daaranaan doonaa saddex qodob oo muhiima. Midi waxa weeye Maxamed Abiib iyo sidii loo fashiliyey nimankii isu dayayey in calanka Soomaaliya lagu soo dhaweeyo. Wixii halkaa ka dhacay Jabuuti iyo Soomaaliya oo halkaa lagaga adkaaday iyo nimankii Awdal State wixii ay wateen. Barnaamijka kalena waxa weeye ninkii Saalax la odhan jiray ee Soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka ahaa oo kursigii laga qaadayo, raxan weyn la siinayo, Isaaqiyo meesha lagu bahdilay, dirtiyo meesha digada lagaga dhigay, raxan weyntii oo Soomaaliya sidaa u eerinaysa nimankii Isaaq iyagoo baryootamaya, kolna gurigii ra-iisul wasaaraha tegay, kolna xafiiskii Xasan Sheekh. Barnaamijka saddexaadna waxa weeye ninka la yidhaahdo Ciro oo maalin dhaweyd ku tuftay ganacsatada Somaliland, iyay ahaayeen ganacsatada uu u jeeday. Barnaamij saddexdaa qodob baan doonaynaa inaan ka hadalno ee marka hore barnaamijka sheer kare meel fog gaarsii kuna soo biirbaraheena bulsho. Aan ku horeeya haddaba xildhibaan Maxamed Abiib. Waa inagii xalay halkan kaga sheekaynay waxaa ka socda Boorama. Arrintii markii ay booliiskii iyo sirdoonkii ogaadeen nimankii fashilmay, miidhiyihii kale way kala yaaceen. Jabuuti iyo barnaamijkii ay wateen iyo taleefanadiisa iskaga soo daba dhacayay, qurbihii booliiskii iyo sirdoonkii iyo wixiiba saa ugu yaacay, xalay waa la fashiliyey. Ninkiina Abiib waxaa lagu yidhi in adeero laba soo gal, inaad dalkaa iyo dadkaa u tudho ood halkaa joogto oo aad noqoto qof reer Somaliland iyo in xukunkaa lagugu qaado. Ninkii wuu fikiray, wuxuu yidhi kiisas badan baa lagugu hayaa maanta, hayse sii daad raacin, xildhibaankaaga yar iyo mushaharkaagana hawaayin, istaad raaci. Arrintii buu istaad raaciyey. Arrin kalaa meeshii ka soo baxday. Reer Boorama way isku soo baxeen, hugugu beeshii kan kale, caadifadii baa cirka gashay, hawadaasaa la galay. Ninkii laga sugayey markaa inuu yidhaahdo uu baneeyeysan, horta booliiskii wixii billet proof baa loo sii xidhay, koodhna dusha ka xidhaa lagu yidhi waa lagu toogan karaa. Dhankan kalena waxaa ciidankii aad bay u ilaaliyaan ammaankeega, aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin ciidanka Somaliland iyo dowladda Somaliland sida fiican si aan waxyaabaha qaar xaaladaha khatarta la isugu soo dhex raacin. Nimankii Wadani iyo Kaahba iyaguna aada uga faa'iidaystay barnaamijkiina, waxay ka dhigeen campaign isku soo bixi bay ka faa'iidaysteen. Waa lasoo dhex maray, waxaa lagu yidhi Maxamuud Xaashi jaaniska uga faa'iidee. Sidiisii buu yidhi Maxamuud Xaashi baan halkan ka salaamayaa, dadkaygaan halkan ka salaamayaa iyo ogolaada, oohin baa kusoo istaagtay. Arrintaas runtii reer Boorama waxay eegayeen dee inay yidhaahdaan laabta uu garaacdo, uu yidhaahdo Muuse Biixi, uu yidhaahdo yaa i taaban karaa, uu yidhaahdo dhab libaax baan ku jiifaa, uu yidhaahdo dhabar mar, waxaasaa la eegayay moogtay. Campaign buu ninkii galay. Reer Boorama aada iyo aad bay uga niyad jabeen arrintii. Waxay yidhahaan waa naga tag nin campaign ku jiray, siyaasi ay dadkoogiisa soo sheegeen iyo madaxdiisii ayaa anagii oohin noola imanaya, war ilmada iyo xaaska naga leexi. Arrintii runtii aad bay uga qalbi jabeen, laakiin waxaan Ilaahay mahad uga celinaynaa inay nabadgeliye ammaan iyo inaanay cidna halkaa inoogu soo dhex dhuuman iyo inay dhabarka ka jabeen saddexdii qole ee Soomaaliya, Jabuuti iyo nimankii Awdal State calanka yara Argentina sitay. Saddexdaasiba way dhabar jabeen, halkaasana iska maray. Barnaamijkaasi waa kaa, xaaladana halkaa lagu soo wado. Waxaan leeyahay xukuumaddana waa arrin sensitive lagu jiraa, xaaladdu way xun tahay, waxyaaba badan baa jira. War waxaan inaga soo yaro koobo oo ku jaqsiidana inaga daaya, xaaladahana hala dejiyo, ninkana iska daaya, maadaama oo xilliyo adag ay jiraan. Hadalkii taladii Faysal Cali Waraaban kulli la qabaa. Dhanka kale Soomaaliya, ninkii la odhan jiray Saalax waa ra-iisul wasaare ku-xigeen baa Soomaaliya waxay lahayd markaa real ra-iisul wasaare ku-xigeen hore, ra-iisul wasaare ku-xigeenna fara badan baa jiray, laakiin ninka Saalax la yidhaha awood badan baa la siiyey, ra-iisul wasaare ku-xigeen buu ahaa. Ninkii la odhan jiray Aadan Madoobe ee haystay baarlamaanka, Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi adeeranu dhegeyso, nimankayga Koonfur Galbeed ama Raxanweyntu cashuur bixiyaal baanahay, dowladda dakhli baanu soo gelinaa, waanu isku filanahay, dee degan Soomaaliya degan aaminsan baanahay. Haddii aad doonayso inaad kursigan sii hanata, nimankan Isaaq kursigan nooga qaad ama noola qaybi. Waayahay buu yidhi, ee ila ansixi dastuurkii waxyaabahana wato, maxay tahay doorashooyinka codkiyo qofka waxyaabahaas ila ansixi. Ninkii Saalax waxaa lagu yidhi adeer waad fududahay, Hargeysaad ka timid, Ceerigaabaad ka timid, dalkaagii ma joogo, qiima naguma fadhidid, lacagunbaad halkan ku cuntaa, eesiyadan qabow, waad raalli ahaani. Ninkii Saalax Beerkaa laga laaday, orodkiibay ku galeen kursigii ra-iisul wasaare ku-xigeenkii tegeen, nagadaa wasiiradiiba saa u yaacay, direey tolaayay nimankii Samaroon iyo Ciise iyo dirtii kale. Waxay dhahay adaa walba Isaaq baa ku shaqaysan jiray meesha, maxaa nooga dana? Way ka dhaceen. Nimankii Isaaqii halkaa joogay oohintaa badatay, xildhibaanadii kolba mal Aadan Madooba yidhaahda waaran adeer doorkaasuu noodaanu kooramkaa dhammaysano, hana ceebayn. Halkan kale Xasan Sheekh nag waxa weeye halkaa waa lagu bahdilay, qiimo kama leh, kursi ma difaacan karaan, wasiir ma difaacan karaan, inamayadaa yarare halkaa ku jira ee jeelka ma soo badbaadin karaan, ma soo damiinan karaan, looyar uma qaban karaan. Awalba calooshooda u shaqaystayaal bay iska ahaayeen, iminkana tiibaa beerka lagaga sii laaday. Taasi waa taa. Qaybta saddexaad wixii kasoo kordha waan idiin soo dejinay. Barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa Wadani waa kii maalintii dhaweyd ganacsatada ku tufay. Waxaan aada u raadiyey warar ganacsatadan waayo. Waxaan horey u soo ogaaday in xisbiga Wadani ganacsatadii maalgelin jirtay markii uu Xirsi ku wareejiyey ay saseegeen ganacsato aada u fara badan iyo dad badan oo xisbiga dee donation bixin jiray oo qarashaadka bixin jiray way ka noqdeen. Waxay dhahay xisbigiina adoo weli guuleysan baad wareejisay, Xirsi bay saseegeen, way ka dhaceen. Ninkii oo halkaa taagan ayaa waxa uu u tegey ninkiina Siciid la yidhaa iyo Dahabshiil iyo guruub iyo odayaal kale iyo niman ganacsato uu barnaamijka doonayay. Waxaa lagu yidhi waad raalli ahaanaysaa, annagu waxba kuuma hayno, sidan aad wax u wado. Marka waxaa laysa seegay nimanka yare wadaadada ee meesha saa u yaacaya ee Xirsi iyo Cabsaha Khaliifkii meesha ka tegay iyo nimankaa ma aragtay wada dee aan la fahmaynay doonaya inay wadanka dhinac kale u majra habaabiyaan. Marka ganacsatadii maadaama ay ka dhacday, wuxuu la damacsay, wuxuu ugu hanjabay laba siyoodba: inuu Soomaaliya Jabuuti laga ashkateeyo oo nimankaas liisama iyo waxyaabaha iyo ganacsiyada halka uga cadaadis lagu saaro inay taageeraan Wadani. Waxa uu ugu hanjabay sidee baad u taageeraysaan ama Kulmiye ama dowladda ama aada ula shirasaan waxaasoo dhan, iyagoon caddayn ku haynin xisbiga Kulmiye inuu ay lacag siiyeen ama kaambeyn siiyeen ama ay u wadaan. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaad kaambeynkaasi igala qayb qaadataan ood lacag qasab ku bixisaan, haddii kale labadan dowladood ee ganacsiga aad ku leedihiin si cadaadis laydinku saaro ama xisbiga Wadani taageera ama adeer waxyaabo fara badan baa laydinkala noqon. Ayuu isna hanjabaad ugu dhex diray, message buu u diray uu leeyahay nimankaasi waan ogahaye faraha kala baxaan. Markaa barnaamij aad u adag baa jira, ganacsatada iyagoo midhmidha iyo Jabuuti iyo waxyaabihii laga yidhi waxaasoo dhan barnaamij baan idinka soo wadaa. Bartan ku xidhnow barnaamijka, share garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan ku salaamay.